Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay kusoo dhaweeyeen wafdi ka socday wadamada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Maleeshiya. Maxamed Bilegele oo wafdigaasi xaaladooda la socday markay soo gaareen Puntland ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray.
Wafdigan oo ka socday hay-adda samafalka ee boqorka Sacuudiga oo soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe gelinkii hore ee Talaadada, waxaa eeraboodka caalamiga ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey wasiirka caafimaadka Puntland oo ay weheliyaan wasiir dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo caafimaadka. Wafdiga ayaana Garowe u yimid wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee Puntland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Jaamac Faarax Xasan.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii saddexaad 2019-ka, ahna maalin Talaado ah, aanu ku soo dhoweynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe wafdi culus oo ka socda hay-adda khayriga ah ee la yidhaahdo King Salman Relief, oo sida magacaba aad ka garanaysaan uu aas-aasay boqorka waddanka Sacuudiga aynu walaalaha nahay, Boqor Salmaan. Wafdigaasi waxay u yimaadeen sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda caafimaad ee Puntland, waxayna wada shaqayn toosa la yeelan doonaan inta ay joogaan Puntland wasaaradda caafimaadka. Waxaanu ku soo dhoweynay madaarka iyadoo uu nala socdo wasiiru dowlaha qorsheynta. Waxay joogi doonaan ilaa 2 maalmood. Waxaanu tusi doonaa oo la wadaagi doonaa baahiyaha caafimaad ee Puntland. Waxay soo booqan doonaan cusbitaalka Garoowe, waxaanuna usoo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay idmo, baahiyaha xagga caafimaadka iyo xagga biyahaba ee ay qabaan shacabka reer Puntland. Waxaanu rajaynaynaa inay caawimaad weyn ka geysan doonaan howlahaas inta ay joogaan, xidhiir toosana aanu wada yeelan doono haddii Ilaahay idmo oo xagga caawimaadda ah.
Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladdu waxay isla gelinkii hore ee Talaadada eerboodka Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir ay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socday hay-adda Islamic Relief oo kasoo kici timay dalka Malaysiya, kuwaasoo iyaguna Puntland u yimid wax ka qabashada xaaladda abaareed ee Puntland, sida uu mar kale sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Jaamac Faarax Xasan.
Waxaa kale oo aanu ku soo dhoweynay airportka maanta wafdi ballaaran oo iyaguna ka socda ururka Islamic Relief, wafdigaasoo iyagu aan gaar u ahayn wasaaradda caafimaadka, laakiin u yimi si ay ugu kuurgalaan xaaladaha abaarta ee hadda bilowga ah ee ka jira deegaanadan Puntland. Wafdigaasi khaas uma ahayn wasaaradda caafimaadka, hase ahaatee waxaa jira tiro wasaarada ah oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu u xilsaaray inay ka wada shaqeeyaan sidii abaaraha dhibaatadooda loo fududeyn lahaa. Wasaaradahaasi waxaa member ka ah oo qayb ka ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaarado kale. Sida awgeed waxaanu kusoo dhaweynay airportka, iyagana waxaanu kala shaqayn doonaa sidii dadka looga caawimi lahaa ama looga caawin lahaa dhibaatooyinka abaaraha ee hadda aad moodo inay isa soo tarayaan maalinba maalinta ka dambaysa.